Ciidamada SSB ee beesha Habar Jeclo ayaa gacanta ku dhigay mid ka mid ah saraakiisha ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante, kaasi oo hogaaminaya dagaal lagu soo qaaday ciidamada SSB oo ku sugnaa deegaanka Shanta Geed oo ilaa iyo haddaba rasaastu ay ka dhacayso. Ciidankan ayaa soo bandhigay sargaalkan oo ay sheegeen in uu si gaara uga soo jeedo magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer, kana mid ahaa saraakiisha ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante oo iyagu hogaaminayay dagaaladii ka dhacay deegaanadaasi. Ciidamadan ayaa la wareegay saldhigyo waaweyn oo ciidanka huwanta ay ku lahaayeen deegaanadaas, waxaana saacadihii u dambeeyaba ay kusii ruqaansanayeen goobo hor leh oo maalmihii u dambeeyaba ciidanku ay halkaasi fadhiisimo cusub ay ka samaysteen. Ciidamada beesha Dhulbahante ee maamulka huwanta ayaa dib ugu laabtay deegaanadii ay kasoo ruqaansadeen kadib markii ciidamada SSB ay kala wareegeen goobihii ugu muhiimsanaa oo ku yaala deegaanada duleedka ka xiga magaalada Buuhoodle ee gobolka Togdheer. Sida ay wararku xaqiijinayaan, ciidankan ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay maxaabiis kale oo ka kooban ciidamo iyo xubno kale oo muhiima, kuwaas oo dhammaantoodba lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay aaggaasi. Ciidamada ayaa kusii durkaya goobo hor leh oo halkaasi ku yaala, waxaana maalmihii u dambeeyaba sii xoogeysanaya tallaabooyinada kala duwan ee ay dhinacyadu qaadayaan iyo go-aanadii ugu xasaasisanaa oo muddooyinkii dambeba halkaasi lagu soo bandhigay. Sida ila wareegyo lagu kalsoonaan karo ay xaqiijinayaan, ciidamada SSB ayaa burburiyey islamarkaana cagta mariyey ciidamadii huwanta ahaa, iyada oo dagaalkii ugu qaraaraa uu ka dhacay deegaanka Shanta Geed, halkaas oo haatan ay gacanta ku hayaan ciidanka beesha Habar Jeclo ee SSB. Ciidamadan ayaa sheegay inay gacanta ku dhigayaan magaalada Buuhoodle iyo guud ahaanba deegaanada kale ee haatan ay maamulayaan ciidanka huwanta, waxaana ay ku hanjabeen in goobahaasi ay kala wareegayaan ciidamada, islamarkaana ay muujinayaan tallaabooyinadii ugu xooganaa oo had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi kusoo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in ciidanka huwanta laga furtay gaadiid dagaal iyo hub, islamarkaana ay cagahooda uga baxsadeen goobihii lagu dagaalamay kadib markii ciidamada SSB ay heleen gurmadkii ugu xooganaa oo goobahaasi gaaray. Ciidanka SSB ayaa sheegay in tallaabooyino adag ay qaadayaan, iyaga oo haatan ay isku ballaarinayaan deegaanada hawdka ah ee halkaasi ku yaala. Dad deegaanka ku sugan ayaa ii xaqiijiyey inay maqlayeen rasaas goosgoosa oo halkaasi ka dhacaysa saacadihii lasoo dhaafay, islamarkaana la maqlayay daryanka iyo dhawaqa jugta culus ee deegaanadaasi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba ay sii xoogeysanayeen howlgallada iyo gulufka xoogan ee halkaasi ka soconaya, iyada oo tallaabooyinadii ugu waaweynaana saraakiishu ay dhinacyadaasi kusii laba jibaarayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa waxa ay xaqiijiyeen in goobahaasi gacan ku-hayntooda ciidankoodu ay la wareegeen, islamarkaana saacadihii u dambeeyey ay qaadayeen tallaabooyino military oo lagu soo gabagabeynayo ciidamada halkaasi ku sugan, islamarkaana lagu soo afjarayo. Tallaabadan ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa waayaha soo gabagabeynta ciidankaas iyo in lasoo afjaro tallaabooyinadooda, kadib markii halkaasi uu ka bilowday dagaalkii ugu cuslaa oo u dhexeeyey ciidamada SSB iyo ciidamada huwanta ee beesha Dhulbahante. Ciidankan oo doonayay in deegaanadaasi ay gacanta ku dhigaan ayaa gebi ahaanba laga hortagay kadib markii jilbaha ay u aaseen ciidamada SSB oo goobahaasi ku sugnaa, islamarkaana fashiliyey weerarkii lagu soo qaaday ciidankooda. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in kolkii horeba ay kasii warhayeen duulaanka ay doonayeen ciidamadan, iyada oo ay sheegeen in tallaabooyinadii ugu xooganaa la qaadayay, islamarkaana ciidamadu ay kusii qulqulayeen goobihii ugu waaweynaa oo had iyo gooraba ay dhinacyadu halkaasi kusii laba jibaarayaan. Arrintani waxa ay ka dhigan tahay in guud ahaanba ciidanka maamulka huwanta ee beesha Dhulbahante ay ku fashilmeen dagaaladii ka dhacay deegaanada koonfurta gobolka Sanaag iyo dagaalada haatan ka soconaya deegaanka Shanta Geed, waxaana tallaabadaasi ay ka dhigan tahay in ciidamadu lagu jabiyo dagaaladaasi. Saraakiisha ciidankan ayaa sheegay inaanay jirin wax ciidamo kale ah oo deegaanadaasi gaaray, islamarkaana haatan ay ku sugan yihiin ciidamada SSB oo keliya, deegaanadaasina ay gacanta ku hayaan. Waxay sheegeen in baaqyo loo soo diray oo ka yimid odayaal dhaqan oo beesha Dhulbahante kasoo jeeda, laakiin odayaashan ayaa lagu wargeliyey in kolkii hore looga baahnaa in baaqa ay soo diraan, laakiin haatan aysan waxba iska bedeli doonin waxyaabaha deegaanadaasi ka soconaya iyo tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu qaadayeen.
Arrintani waxa ay ku sheegeen saraakiishu inay muujinayso soo gabagabaynta waayaha ciidamada ee deegaanadaasi iyo soo afjaridda tallaabooyinadii ugu xooganaa oo had iyo gooraba halkaasi lagu sii ambaqaadayay. Ciidamada SSB waxay u cad ku mareen inay burburinayaan goob kasta oo ciidanku halkaasi ay ku leeyihiin, iyada oo ay qaadeen tallaabooyinadii ugu xooganaa oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Arrintan ayay ku sheegeen inay tahay midda keliya ee muujinaysa in lasoo gabagabeynayo waayaha ciidanka ee deegaanadaasi, islamarkaana ay muhiim tahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay dhinacyadu ku diyaarinayaan qorshahaasi. Arrintani marka la eego waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in deegaanadaasi ay ka bilowdeen tallaabooyinadii ugu xooganaa, islamarkaana ciidanku ay sii wadaan tallaabooyino aan inaba caadi ahayn iyo howlgalladii ugu waaweynaa oo ay si toosa halkaasi ugu soo bandhigayaan. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in waqti xaadirkan ay soconayaan abaabulkii ugu xooganaa oo ciidamadaasi looga saarayo deegaanada, iyada oo ay sheegeen in arrintani ay ka dhigan tahay soo gabagabaynta waayaha ciidankaas ee deegaanadaasi, islamarkaana soo afjaridooda ay muddo kooban oo keliya ku qaadanayso. Saraakiisha ciidamada ayaa tibaaxay in ay ka dambeynayaan amaba ka dhabeynayaan qorshaha guud ee deegaanadaasi oo ah inay gudaha u galaan magaalada Buuhoodle, islamarkaana ujeedkoodu uu yahay qabsashada magaaladaasi. Waqti xaadirkan deegaanadaasi waxaa gaaray ciidamo hor leh oo ah ciidanka beesha Habar Jeclo ee SSB, iyadoo ciidamadaasi ay garabsanayaan ciidamada beesha Garxajis, sida ay xaqiijiyeen qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka. Waxaa la sheegay in gaadiid dagaal iyo hubkii ugu faraha badnaa waqti xaadirkan la geeyo goobahaas, iyada oo saraakiishu ay uga gol leeyihiin qaadidda tallaabooyinadii ugu xooganaa, islamarkaana ay kusoo bandhigayaan go-aanadooda si toosana halkaasi ay uga sii labjibaareen. Arrintan waxay tusaale cad u noqonaysaa in deegaankaasi uu ka bilowday guluf xoogan oo ay dhinacyadu soo bandhigayaan, islamarkaana ujeedadu tahay in deegaankaasi lagu sii ambaqaado tallaabo kasta oo muddooyinkii dambeba ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Saraakiisha ciidamada ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay midda keliya oo maalmihii dambeba ay wadeen, islamarkaana ay ku muujinayeen go-aanadooda, iyada oo marka loo eego qorshahaasi uu noqonayo in waayaha huwanta ee deegaanadaasi lasoo gabagabeynayo, tallaabadii ugu xooganeedna ay qaadayaan ciidamadaasi. Waxay sheegeen in go-aanadoodu uu yahay mid kama dambaysa oo ay halkaasi kusoo bandhigayaan, waxaana ay tilmaameen in go-aankaasi uu noqonayo midda keliya ee ay dhinacyadu muddooyinkii dambeba ay sida tooska ah halkaasi ugu soo bandhigayeen, kadib markii ay sheegeen in muddo kooban oo keliya ay kusoo afjarayaan ciidamada huwanta ay ku dhuumaaleysanaya deegaanada hawdka ah oo haatan ay dagaaladu ka soconayaan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa ee nabadgelyo.